Labada mantaano ay dhaleen reerkan, labada mantaano ay dhaleen waaya, labada mantaano ay dhaleen, subxaan Allah, laba maxaa la dhihi jiray, mukulaalo ama nyaanyuur ama bisado saa u taqaaniin oo madmadow oo guriga albaabkiisaba ka dheeraan, gurigoodna soo galo, waaba labadooda cunugoo mantaana say ku noqdeen? Bal aan ogaanayna kacsho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadaana maanta waxay tahay nin inaag isqabay oo markay Ilaahay owlaad siiyaba, ilmihii markay dhashaba ay dhimanayo. Ilaahay owlaadoo siiya, markay dhashaba way dhintaan, haddana way qaadaa, way dhintaan, haddana uuray yeelataa, markay dhasho way dhintaan. Subxaan Allah. Markaasaa gabar saaxiibteeda oo dariskeeda waxay tiri: "Abaaye, amaa adiga sixranta ya, amaa sixranta qoftan?" Qof oo iska owlaad rabta waaye, ninka inaagta isku mid maamusan. Waxay tiri: "Bal maxaan sameeyaa?" Waxaa jiray, tiri, oday sixiroole halkaan deganay, sababxan ku geeyey. Waa raacday odayga, isla tageen. Odayga markay aadeen waxay tiri: "Haye, maxaa kugu dhaca?" "Cunugaan dhalay," bay tiri. "Markaan cunuga oloosh ku qaaday 9 bilood, markaan dhalaba waa dhintaa, waa sixrantay," tiri. "Sixirka ma iga furi kartaa? Lacag intaas keensoo," yiri. Lacagtay u geysa, sixirkii waa ka furay. Xoogaa kadib waa waxay iska maana abaal sixirka naftirkiisa, qofka hadduu aamino laleemso. Waxyar markay kasoo wareegatay, uuray yeelatay. Uur markay yeelatay, inta u tagtay tiri: "Uuraan yeeshay," tiri, "inuu iga dhintan maro, maxaa xal ah si ay ilmahaas kugu cushoomaan ee dadka indhaha ugu dayn? Sixir xiran kuu sameynaya." Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Lacagtii ka qaatay, sixir xiro u sameeyey. Laba mantaanoo wiilala dhashay. Laakiin mucjisada meesha taalla waxay tahay labada mantaanoo wiilasha ah ya hooyadood way ogtahay ilan waxay soo samaysmata, laakiin adooga ma oga. Albaabka markuu adooga kasoo galo waa ogyihiin. Waxay leeyihiin: "Aabo, cashaana wadaa miya? Cashadaan jecleen." "Cashada maxay ka tahay?" "Cashada waa noocaas noocaas." "Yaa idin sheegan?" "Waa iska ognahay." Way ka tegayaan. Waa la joogaa maalinta kale, habeen saq dhex waxaa ugu darneed oo wuxuu ka yimid adig waqti dambe, 4 sac 5 sac camal wuxuu ka yimid shaqada. Waa soo maray, wuxuu isiri: "Furugta soo gad." Furugtiga soo gaday. Wuxuu ku wadaa meeshuu ku wadaa kiiska furugtiga ku waday. Hurdada kasoo kacay iyagoo indhaha marmarna. Eedinka majiifina, maxaa idin soo kici? "Aabo, hee, furugtiga aan jecleen aa wadaay, furugtiga aniga aan jecleen aan cuni lahayn aa wadaa." Furugtan waxaa la dhahaa sidii tufaaxa, cananaaska, adiga wixii furugta ah, liinta, mooska, waa furugta waxaan dhan. Yacni miday jecel yihiin ase iyaka jecel yihiin oo wadaa, mana u sheegin oo wado. "See ku ogaateen?" "Waa ognahay," dheheen. Waa ka tageen. Hooyadii marka afka qabanaysa mar walba markuu tiraahdo: "Hay, see wax u jiraan dadka ilmahan? Yaa wax u sheego? Cashada cashadaan jecleynaa wadaa, furugta furugtigaan jecleen, see wax u jiraan?" uu yiri. Markaasay afkay qabataa, waxay tiraa: "Waa iska ilmee, waa ku riyoodaan." Riyadooda marka qaarkood dadka ma jirto oo riyadooda sax noqotaa, waa ku riyoodaan. Waa yaabaya. Maalin dambeete wuxuu keenay, marka isbuuc kasoo wareegto, wuxuu keenay malaay. Hurdada kasoo kici, malaaygaa la kalay, qadadiyaa la karshay, wixii dhan la sameeyey. Hurdada ka kacshay, soo baxuu yiri: "Maanta qado fiicanaa la sameeyey." "Waa ognahay," dheheen. "Malaayaa keentay," dheheen. Malaaygana waa la kariyey. Hooyo qado fiican ay ka dhigtay, qadada miiskay saarantaa. "Waa ognahay aabba, hadhow markaa soo kacna cunayna." Asaga waa yaabay, seex u jiraan? Hooyada kursi intuu soo jiito yiri: "Abaa, iga dabagee," dheh. "Sheekadan aniga wiilashaada maanta dhan wadaan, iga dabageesay wax ku ogaadeen." Ilmihii haddana u noqday. Markay hadligiis ilmihii intuu u noqday yiri: "Haye, see ku ogaateen idinka?" Aabbay dheheen: "Hee, laba oo yaanyuur ama bisadood banaanka markusoo aragto oo yar yar oo madmadow ah." "Haa, maalin baa arkaa oo ku fiirinaya weliba." "Haa, waa arkaa." "Annaga waaye ya, annaga waaye." Hooyadii u noqday, wuxuu yiri: "See ku jiraan? Iga dabagey, ilmo maan wataa mase bisadaan wataa? Maxaa qaldan?" Markaasay tiri: "Soo dhawow, anaa warku haaya." "Haye, ilmahaan ujeediyay," tiri. "Ilmihii markay iga dilmaaya, iga dilmaaya, iga dilmaaya, iga dilmaaya, ilmihii dhan dhimanayeen aa ujeedid. Kadib waxaa la dhihi tiri: Sixira ku haaya." Ninka sixirka furaya u tagay, lacagaan sii, waa isixir furay. Markaan uurku yeeshana saan u tagay, waxaan dhahay: "Sixirkaaniiti ilmahayga saas usoo dhawaan, dadba iga arkin, ilba igu dhicin, leena sixir igu sameey." Sidii ugu sameeyey, nyaanyuuradaa ujeedid, bisadaa ujeedid ee ilmihii naqanayaan, haddana caadiyay naqanayaan. Yaa naga tago yiri, waxaa sameynaysa wax fiican maahan dhah. Bisadaada iyo nyaanyuurtaada iyo alla karo furashadaada iyo waxaa haysid gabaryahay wax makuu sheegaa yiraha, shaqo iyo shuqul kuma yilo yiri. Dadkan bili aadan nool hadday yihiin see ahaayeen halaga dhigo, haddee bili aadan ahayn adiga iyo intaas dabgashiin albaabka iga baxa.
Asagoo waaba xanaaqabo. Way soo baxday ninkii oo timid. Waxay tiri, "Nake asaan aadaynaa." Asaa la aaday. Waxay tiri, "Wadaadow, adaa bahash waxa ii samay sixirkii. Waxaan rabaa," tiri, "ilmihayga caadi kusoo celisid. Bisadaan iyo waxaan aan arkayn iyo waxaan dham aynay naqanin, nasiibkooda qabaa, aabahoo saasuu ku qanacsan yahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, wadaadow, sixir fur, adaa sixirtay camal, sixirka adaa ku xiray." Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Faallo iyo falalo maa loo tagaa? Subxaan Allah. Warkaasuu wuxuu yiri, "Waay, lacag keena." Lacagtii aa la dhiibay, waa ka sixir furay, ilmihii caadiya naqdeen. War naga tago, yiri. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilmo caadiya Ilaahay maa kuma ciisayso oo Ilaahay maxaa ugu furnaa oo Ilaahay ugu talaabsana? Ilaahay ha ku siiyey, Ilaahay aqoonso. Maxaa kaa qaldan? Sixiro iyo saalalo iyo madare eesh iyo kuturo iyo wax horta noogu tegayo dhacday. Mar dambuu yiri, "Haddaad sixir iyo balaaye iyo adduunyanka daba wareegto," yiri, "adiga ilmahaagu askiin daba dhigaa hor banaanka isla aadaysin." Ma fahanti? Saas hadday sixir ahaayeen iyo hadday shaydaan ahaayeen iyo hadday jaqalafow ahaayeen, uu yiri, haddaba ha baxaan, uu yiri. Eesan hadday bini aadan nool Ilaahay yaqaan ahaayeen, guriga ha joogaan, uu yiri. Anigu war kale ma aqaano dhah, noogu kala wad camal oo waaba xanaaqabo. Waxay tiri, "Qaladkaas mar waa galay, mar labaad ma galaayay." Taasayna ku kala wuxuu yiri, "Khalaas, gurigeena ku dhaqanaynaa, reerkeena ku haysanaynaa." Subxaan Allah. Qisada intaasay maanta ku eg tahay. Laakiin waxaan la yaabaa dadkan sixirka ilaa adduunka qaarkood waa mucjizabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolay gaalada caddaanka qaarkoodaan aqoona malaya, qaarkood naftigood waa yaqaanin sidii sheegay, laakiin qaarkood ma yaqaanin. Hadda sidii ciddaan loonahay Swedishka oo kaleeto, sixir iyo shalalaqow iska dhaafee, badankood haddaa soo xisaabas waxay kuleeyihin, "Diinba ma haysano, islaanna mani, gaalana mani, dhexdaan iska taagana, diinba ma haysano." Waa sidii xayawaanka oo kale u noolyihin, yani waa cunaya, waa cabaya, waa soo shaqaysanaya, waxay bartaan, waxba ma aaminsano, waxbane ma aaminsan. Dadkaasaan u daran sababta wax ma laga dhaadhici kare. Qofku wax aaminsana roon, sababto ah qofku markuu uu diinta gaalada aaminsan yahay, wuxuu is leeyahay, "Bal diintan kaleetana soo aqri, soo ogow." Qofka markuu diinta Islaamka aaminsan yahay, wuxuu is leeyahay, "Diintan kaleeto bal maxaa ka jira, iyada naftkay soo fargeli, soo ogow." Laakiin qof aan diin haysanin, qof diin haystaa cunto lala cuni karaa, laakiin qof aan diin haysan cunto maba lala cuni karo, mugtahay walaa. Qof aan diin haysan cunto maba lala cuni karo. Marka waxa waaye qof Ilaahay ka furtay ee raadinaya sixir iyo saalalow iyo madare-eesh iyo wax ii xir iyo wax ii fur, Ilaahay in lagu tabakaleysto oo Rabbigay la aaminsanaado, asaa cirka qalqay oo dhulka qalqay oo bani aadamka qalqay oo adduunka dhan qalqay. Maxaa? Subxaana Allah, xasbiya Allah wa nimca wakiil. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ila billah calay cadiim. Waa kaa yaabinayaan dadka qaarkood. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billah. Ilaahu naga qabo sharta iyo shaydaanka. Qisada maanta intaasay ku eg tahay. Taasi ti lamid ah, insha Allah. Jimco wanaagsan, jimco kheyr qabto, caafimaad, bashbash, barwaaqo aan rajeyna. Share, like, subscribe ha igu iloobin, insha Allah. Idinkaa wax noolu ku yahay, qof kale wax lagu yahay ma jirto. Inkastoo aniga inta i daawataba ay iska yartahay, koley dad badan i bara doono. Qayb badan idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.